Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan warsuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, yaa ku kufiyey 30 sano ka hor, xaggee kasoo kacday, hadda xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, xariga kugu xiran intuu la egyahay, xarig weyn miyaa kugu xiran, xarig yar miyaa kugu xiran, adiga maa isku dabran? Haddaa maqli jirta cayayaanka baraha bulshada, ma maqashay doqonta baraha bulshada ama duubabka baraha bulshada? Maxay isaga egyihiin? Maxaa ka qaylisiinaya dumarkan hooyooyinka ah ee dibadaha jooga ee walaalaha Daarood, khaasatan beesha Farmaajo? Maxaa ka qaylisiinaya? Gabar lagama kufsan, wiil lagama dilin, qarax kuma socdo, canshuur ma dhiibto. Waa islaan Daarood oo haddii Ilaahay ku reen barwaaqo joogta, oo haddii Ilaahay ku reen iska barwaaqaysano meel fadhisa. Waxa qayladaha ka maqan ee odayaalka way ula talinayso, yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara waxa? Yaa ii sheegi kara dhiiranaanta dhurwaaga ku jirta iyo jileeca ku jira la ogisida? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa waxa aamusiyey hooyada Hawiye ee 80-ka kiilo ah ee gabadheedii la kufsaday, ee wiilkeedii la dilay, ee uu duurka ku go'doonsan yahay, ee waddo ay marta aan haysan, ee walaalkeed la bahdilay, ee cayda loogu yeero futa Madoobe, futa Madoobe, futa Madoobe, futa Madoobe, iyo futa cad haysta? La xawla walaa quwata illaa billah. Xayse futa cad iyo madow hadday qurux leedahay, midee haddii futa caddahay, hadday madowdahay, midee la baneeyey? Maxay gaalada dabada cad u daboosheen? Ma dabaa kala qurxoon? Dabasotay musqusha lagey jira maaha. Xaggeese walaalaheen Daarood dabada cad, dabada aan maaragtay balaayada madow cad oo cirka ahoo tooshka xaggee ka keeneen? Soo midaan naqaanin maaha. War annakaa wax arag fiir, waa lagu abaabiyey oo lagu abaabiyey beentii oo dulmigii lagu markaasay ka dhacdhacday. Habar buuran Cabdiraxmaan Cabdisad la hadlay, waxay leedahay: "War soo Hawiyow cagaha dhulka dhiga, Hawiyow cagaha dhulka. Gabar lagama kufsan, dhul lagama haysto, waxeeda iyadaa iskale, dekada qaas ahay leedahay, dhul qaas ahay leedahay, hal magaalo ay leedahay lama tegi karo, tuulo ay leedahay qodax caday lagama goosan karo, waxba naguma darsan." Markaasay waxay la talinaysaa: "War Hawiyow cagaha dhulka dhiga, Hawiyow cagaha." Cajiib, cajiib. War isku dadba maahan. Sidaa awgeed maxay isaga egyihiin beesha Farmaajo ee Mareexaan iyo beesha Amxaaro ee Mingista Xeele Maryam? Maxay isaga egyihiin? Maxay isaga egyihiin xilligii ay madaxda ahaayeen Mingista Xeele Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre? Maxay isaga egyihiin oo ay uga bedelan yihiin qowmiyaddaha Etoobiya, beesha Farmaajona ay uga bedelan tahay qowmiyadda Soomaaliya? Fiir, waa dhiiran tahay islaanta Amxaaradahu. Tigree waa qabanay, Maqallo waa ku dhegnay, Oramaha la laayo. Fiiri, Amxaaro maantay inay awood yeelato waxaa sabab u ah Oromadii ku bannaan baxday ee dhiigga u hurtay TPLF. Dagaalkii Oromada oo dheeray ee ay gacmaha sidaa dhaheen gruubkii Khayro, dagaalkii ay sameeyeen waxay sabab u noqotay in TPLF meesha ka baxdo, Amxaaro luqunta looga taganana looga istaago. Laakiin gabadha Amxaarada ninka qaba iyo gabadha Daaroodka ninka qaba iyo gabadha Mareexaanka ninka qaba, Khayre waxaa la yidhi waa ka xishoonayaa Farmaajo, waa seedigiis, laakiin Khayre midda laga qaba asal madoorsho waay. Okay, yaa sabab u ahaa oo gargaaray Maxamed Siyaad Barre? Waxaa gargaaray odayaal Hawiyaa oo janamaa ayaa Siyaad Barre sabab u ahaa inuu madaxweyne noqdo. Muxuu ku sameeyey? Waa dilay Mingiste. Kuwii baalkii hadda Abiy Axmed Amxaaradii ou keenay, Oromada waxay ku samaysay wax aan la arag oo la maqlo, baaba ah.
Siyaad Barre muxuu ku sameeyey janamadii Hawiye ee sababtu ah inuu madaxweyne noqdo? Waa daldalay, markaasuu borobagandeeyey oo cay ugu daray oo lafaha ka dhaamay, waana toogtay, barxadda waa ku dilay. Hadday Isaaq ahaayeen, hadday Hawiye ahaayeen, hadday Raxweyn ahaayeen, hadday dir kale ahaayeen, waa dilay. Oromadii maxay samaysay marka hadda? Oromadii waxay, Amxaaradii waxay samaysay, wiil gabar laga qabo ayay 50 milyan oo Oromaa guushii ay gaartay ayay ku qaateen. Okay, Hawiye kala saar marka. Siyaad Barre waa tegey. Mingista xilligii Siyaad Barre xilligiisa aan kasoo bilawna marka. Beesha Mariixaan waxay ka dhasheen beesha Daarood. Hawiye waa naceen, Daaroodna waa naceen. Annaka cayr ha soo qaadanay, jidkaan marsiinay, geelaan u qalnay, waa wadnay, Kismaayaan geynay, Majeerteen iyo Ogaadeen aan la dilnay. Annakoo Mareexaan adeegsanaynaa waxaan ka dhignay ra-iisul wasaare Dhulbahante Awrtable. Waxaan nidhi, Abgaalow, Mareexaan ra-iisul wasaaraha siiya, wiilkaan xeedkaan u nahay Siciid siiya, baalkii gabadha Saleeban qaba, midkaan gala geeya, Majeerteen buriya. Abgaal waa naga yeelay. Farmaajo markuu madaxweynaha noqday, staafka hoteelka uu deganaa joogana ay cayr u badnaayeen, kalsoonina uu qabay oo nin waddaniya uu yahay. Annagu Hawiyaan badnay oo Hawiyo dhan waaba taageeray. Dilka koowaad cayruu ku bilaaba Farmaajo, sanad iyo bar cayruu dilayay. Duurka ku dil, magaalada ku dil, jidka ku dil, sharafka ka dil, brobagandee, dhaawac. 3 bilood markay harsan tahay ayuu Caliyara xasuustay. Horta Caliyara kow ahaa ninkii gacanta dheeraa ee Muqdisho qaylinayay ee doorashada kuu samaynayay. Haddeertaan uu xasuustay, war horta aawey, aawey mooyahaygii, mooyahayga aawa Caliyare cayrka ahaa, ii soo qaada. Ma la igu siraay aniga Caliyare. Marka walaalkay waxaan leeyahay, Caliyarow, Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ha ku gargaaro, adiga ilmahaagan Allah idin kaalmeeyo, laakiin ma isiri kartid, ma nagu kaa siri karo. 3 biloodna xil maaha, waa campaign. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Amxaarka wuxuu doonayaa in walaalkaa fiiri, Amxaarku wuxuu doonayaa Oromo oo sabab u noqotay inuu Abiy Axmed yimaado, gabar ay ku darsadeen darteed inuu Oromo 1 milyan oo qof uga dilo. Abiy Axmed Oromo wuxuu u xasuuqay oo u laayey oo jilbaha dhulka u dhigay oo sharafka ka dhaamay oo guryaha ugu galay oo sumeeyey oo dilay, boqolaal kun uu ka laayay. Waa nimankii soo saaray. Hal gabar oo Amxaara ka macno badan Oromo oo dhan, Hawiy oo dhanna waxaa ka macno badan. Haddii gabar laga qabana waa asalmadoorsho. Sayna baa noo joogta, walaalkeed Khayre xataa waa ka dhici weyse. Sayna baa noo joogta. Khayrana waxaa la yidhi seedigiis waxba kama sheegi karo, waa gabar Mareexaana. Khayra gabadha Mareexaanka waxay u sheegtay, afkaa ku qalloocanahaya, afkaa ku qalloocanahaya. Khayra waa afkiisa ka soo bixi maa Farmaajo, afkiisa Farmaajo kama soo baxayso. Khayre Farmaajo walaashiisna 3 sano waxay caynayaan Mursade. 3 sano Mursaday caayaysaa. Mursada tuugo weeye, Mursada halkaas weeye, sixirolayaal weeye ay ku haysaa. Saynab islaan la dhalatay oo Mursadaha caytamaysa anuu ma arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa, maxay isaga eg yihiin Amxaaro iyo beesha Farmaajo? Maxay isaga eg yihiin Siyaad Barre iyo Farmaajo iyo Amxaarada hadda joogtay iyo Mangistana? Maxay isaga eg yihiin? Maxaa ka qaylaysiinaya habrahan walaalaheen Daarood oo Maraykan, Yurub jooga? Maxaa ka qaylaysiinaya oo odayaalka Hawiye Muqdisho ku shiraya? Waa nin Hawiyaha goofkiisa jooga ninkii la hadle, war waa kula talinahaya, war heedhe waa kula talinahaya. Islaamiya Hawiye Faaisaan ka haya. Faaisay, soo dhawow.
Horta Jamaalow, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Mid yar baan rabaa inaan saxo. Horta waxa weeyaan mucaaradku iyo kuwa dowladduba waa danley. Anigu laftigaygu jaawareer baa igu dhaco, waxaan ku jiraa yaa taageertaa, yaase kasoo horjeesataa, maadaama dadkii wada danleeyihiin, qurba joogtiina maaragtay iyagoo dhanba ay dalka ugu socdaan kursi inay ka qaataan. Waxaanad moodaa dalka iyo dadkaba inaan laga naxaynin. Taasi waa taas weeye. Waxaan ka hadlayaa inaadeer gabadha hadda ka hadlaysay ina Cabdishakuur lagu soo sawiro. Horta naagtu naag Daarooda maahan, waa naag Dira weeyaan. Fahmaa la yidhahdaa, anaga hoolan isla joogi jirnay, gabadha jirigaanka u eg.
Gabadha jiritaanka oo horta hore muqayilad bay ahayd. Dani kacay dalaal muhuruma maqli jirta. Iyadoo odageedina ka tago nin Hawiyaah oo horta Abgaalah oo Wacayslaah oo haddii Alla ku yirahdo meeshan hadda way ku jirtaa ee Cali Gaafa ha qabi jiray. Ma fahante?
Kow kow kow.
Markuu arkay labada gacmood inay ka qaadanaysana, duhur cad buu ka tegey. Maantuu ka tegey, jiradii ku dhacday baa ilaa haddeertaana haysa. Mucaaradkii ugu horreeyey, YouTube ugu horreeyey ay furataa ayadoo Xasan Sheikh saas u gariiraysa oo ninkii uga soo uray Xasan Sheikh oo moodaba kii qabay Xasan Sheikh inuu yahay meesha soo fariisatay.
Waa gar.
Kadibna waxay gacanta u gashay dad la yidhahda nabar iyo naxdin oo iyadana ka naxayn, nafteedana ka naxayn. Hawiyaha ay ka hadlayso leedahay guryahaada ugeey, guryahaada ugeey, hooyadeed baa ku jirta. May fahmaysaa?
Sax.
Marka qofku
Hooyadeed miya? Hooyadeed miya Hawiyaa?
Hooyadeed baa Hawiyaha, waa Habar Gidir oo weliba waa Sacad weeye. Waxaan annaga habarya waa jiritaanka. Waxaana kuu sheegayaa quality xumada waxaa keenaya habraha Hawiyaha keena hadda.
Ama hadde midaarada u dhabacan yahay qolka.
Maya, cid u dhabacaa lahayd naagtan madaxa, qoftan qof madaxa looga jiro weeye oo jugu gaartay. Qofku markuu balwad leeyahay, ninkeeduna ka tago, dowladda Xasan Sheikh bay il saartay, ninkay isku cid yihiin cid u soo celin weysa, masayrkii ay masayrto oo madaxa lagu dhiftay, gambarkii qaadatay fadhisaa. Weliba iyadu bootar ma marsatay, waxay marsataa carruurta bahalka maaragtay naabka looga ilaaliyo. Intaa inta soo marsatay iyadoo jirgaan u eg bay soo fadhiisataa. Ayadiibaa waxayba garan la'dahay meesha ay ka timid Hawiyaha ay leedahay warka ha loo geeyona, gurigooday joogaan oo carruurta Abgaal ha u geysato, hadday rabtana hooyadeed ha u geysato. Horta fahmi huufar meesha waa ku jirtaa, kamana baxdo. Hawiyana hadday caysa, iyadaa is caysay. Midda muhiimkaygu kaala hadlayaa waxay tahay.
Hadda habre kaloo daaradoo qeyllaan waa arkay, habre kaloo daaradoo qeyllaan waa arkay.
Maya, fiiri, aniga habrahaas Daarood waxaa u qaylinhayaanaan kuu sheegay. Annagu waxaa u qaylinaa inaan dadkeena difaacno, baashow inaan cadaalad ka dhigno. Iyaguna waxay u qayliyaan inay dadkooda difaacdaan. Qaar qaar horta waa inaan dadka kala saarno. Naag hadda waxaan arkahayay iyadii baa gadmi weysay, waxay ku leedahay markay jiim baan ciyaaraayo, marba dabaday kaamarada ku aadinaysay, markay rabtay wax la hadlaba inay weysay. Meeshaas siyaasado badan baa isdul saaran, waa inaad fahantid. Dad baa ayagu iska seel garaynaya oo laleeyahay hebel waa aftahanadu, meeshaas laga rabaa, xitaa laga yaabaa inay guriga wax maaragtay kasoo raaracsadaan oo ka raadsadaan. Qaar lacag baa la siiyaa. Meesha tan horta dadku waa isku wada jiraayo, balaayo oo dhan baa joogta, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay, waan kuu sheegayaa, Xasan Cali Khayre hadda dad baa waxay leeyihiin gabar buu beri naga qabi jiray, weliba tan Isaaqu hadda qaba lama sheego, maa naga xishoodo. Asagana lagama xishoodo, Saynabna annagana kagama xishoodo. Quality xumada waxaa keenaya habrahan Hawiye. Soomaada arkin ninka maxay ahayd taayay Daaroodku dhalaa maantoo dhan Hawiyaha very poor quality. Cid annaga waxba kama sheegi karno, cidna ma eersan karno. Maantoo dhan wuxuu ku leeyahay abtiyaashay, abtiyaashay, abtigay baa yidhi, abtigay baa yidhi, naag baaba jirta oo fanaanada.
Oo Faisoy, islaantan caana badan ah oo maaragtay markii say u fadhida aan ka yaabay, oo haddii Ilaahay guriga aan isiri Hawiyo dhan baa caana ugu filan. Haddaan anna ku dhalnay, maxay noogu xishoo weyse?
Adigaa dhalay, adigay kuu dhaxday, maanta adigu ka tagtaa mihirka ugu dambaysa. Teeda labaad, midna idiin sheegay, nimanka Hawiyo dambilayaal baa tihi.
Haye.
Naagahan meesha soo fadhiyo 100% maaragtay, naag allaala naagtaas furtaan waa waalataa, gambar bay soo qaadataa.
Haye. Hawiyuhu moogtahay digir badanay cunaan, Hawiyuhu digirtay aad u cunaan, waa fiican yihiin moogtahay, balaayo madow waay.
Naagtaas maantii la furay. Calaa kulli xaal, waxay yihiinba naagtaani maantii la furay baa horta maskax ugu dambaysay.
Aaw ninkii aan goobnay, aaw gabadha haddaan abto unahay, ninkii aan goobnay.
War wiilkan iyadaa ka raadisay oo tolkiis baa raadisay oo social mediada waxay soo qaadatay container, waxay soo qaadatay. Horta dada laga hadlaya, dadaa laga hadlin baa jira. Gabadhan in the begin markay social mediada timaaday waxay soo qaadatay container dhan oo buluka, mid gaaban iyo mid dheer. Marka maantaasaa la rabay inaad ogaataan qofkan inay qof juga tahay, qof casarkiina buluka gaaban gashanaysa, duhurkiina buluka dheer gaarsanaysa. Marka idinku qof allaala qofka aragtiin oo habeenimada maaga oo nimada wax ka sheega, bilaa caleegiyaan Daarood lagu qori. Naagahan 100% Hawiyo waa naagaha soo wada furtay wey. Marka hore wax quality la guursada ama uga iska daaya. Tee labaad, Hawiye dhan baaban quality lahaynba. Qofka Daarood ku dhalaa 80 jeer buu leeyahay abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaashay. Naag dhanoo waxaa jirta fanaanada oo aan ku lalabooda adeerba kama maqlaysid. Waxay arkaysaa mid waxay leedahay habaryartay, abtigay, abtigay, habartay, abtigay bay maanta dhan ku jirtaa, hal adeera kama maqlaysa. Marka Hawiyow cidna ha eersanina siyaasadda majoog foolxumadeedana idinka halkaasna dhigtaan, na dhigtaan.
Naagahan social mediada qaadanahaya idinkaa wada furteen. Caafimaad waxaa ugu dambeysay maanta aad ka tagteen naagta tan. Marka maanta kadib naagaha guursanaysiinna ka fiirsada. Naagaha waxaa lee war nimankaa qabtaan, at least ragga anaga xishoodeen. Wallaahi waa nin naag Hawiye qabaa daba kaa dadani. Xala waxaan arkay mid ubur afka kasii daynahaya. Markaasaan kur warseeda, maxaa kugu dhacaa? Maxaa noo caynaysaa? Soo adigu Hawiye soo naagka maad qabi jirin? Daba kaa dadamayo, because maxaa keenaya? Hawiyaha dhan baaba very poor quality ah. Waxaana keenaya Hawiye qabyaaladana ma yaqaano, waana dad.
Waayahay macaantu, Faiso, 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 Abiy Axmed 50 milyan oo Oromaa guul ay keento uu madax ka noqday. Gabar Amxaaraha u qabaa, ma garatay?
Sax.
Amxaara waxay u sheegtay, maadaama gabadheena aa qabta, annaka noo shaqee, Oromo lay, ma garatay?
Sax.
Oromaya annagu marka meeshan meel isku cod waa ka nahay. DNA ga xunoo la ogisiga xaguu nooga jiraa?
Dhiigga meeshu idinkaga jiraa waxa weeye, Oromada horta waa isleedihin, laakiin Oromada laftigeeda sometimes maaragtay dhiigga xaggiisa idin dhaanta. Muhiimku wuxuu yahay, ninka la yidhaha Jamaalow, dalkan iyo dadkanba Ilaahay qofka naxa ha u keeno. Anigu markaan siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, mucaaradkaa arkay, dalley badan oo tuugaha ka buuxda, meexa lays wada qiyaamayaan ugu jeedaa. Kuwaan dowlad ku sheegahina laftigoodana khiyaano kale wataan. Dalkan iyo dadkan Ilaahay ha u keeno nasri khayr qaba, qof ka naxa oo maxaa la yidhahdaa dalka iyo dadka jecelna Ilaahay ha u keeno. Adigana inaad aad baan kuu salaamaya. Naagtaas darteed baan usoo qabsaday. Waxaa layidhi findhicil ma xalaal baabaa layidhi mase waa xaaraan baaba layidhi. Sheeg sheegiisaa xun, naag waalatay idinku aad soo waasheen oo 89 bulu ka wadata oo hooyadii dhashay iyo ninkii awlaada ka dhalay intaba ka xishoon weysay. Qabiil kale ayaa loo saarin, waa Dir weeye. Dirtana mid baan u sheegaya: inta aad leedihiin Ilaahow Daarood waxsii, anigana aan tuugsada, weligaa wax heli maysid. Ilaahow Hawiye waxisii, anigana aan tuugsada. War Diray, mucaaradka meesha taagan oo dadka caynaya 100% rag iyo dumarba waa idinkee. Hostagekan aad ku tagtaan ee aad ku jirtaan intaad ka baxdaan ee maalina Daarood aad ammaanaysaan, maalina aa Hawiye ammaanaysaan, hani yeesha oo idinku presidentinimada isku soo sharaxa. Naagtaas wallaahi maantii Farmaajo kursiga qabsaday ilaa haddeertaan intay waalneyd ka hor kursigaasay fadhisaa, xitaa kama kacdo. Gabdhaha Daarood inta tagaan oo jacuzzi tagaan oo loo soo qubaysto oo laysoo qurxiyo, ayada bootar ba agyaala, lacagta kaliya baa loo soo diray, ay waxeeda yarkeed dee balwadeeda ku qaqabato. Marka
No, gabadha maadaama abti aan u nahay, ha ku fogaan midha hooyada carqalaaday.
Maya, qofka hadduu xishoonayn oo karaamo lahayn oo sharaf lahayn oo hooyadii iska xishoonayn, qofka bilaa damiirka oo waalidka iska xishoonayn lagama xishooda inaadeer macaan. Marka fahmoy, meesha waad ku jirtaa, ama Farxiyo soo qaado ama heblaayo soo qaado. Maantii Xasan kaa tegay baa caafimaadka ugu dambeysa. Ha ku waalanin wiilashan Hawiye.
No, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ekaa marka? Ma nin dheer oo Cabdiraxmaan u eg?
Maya, wallahi nin dheer ma ahayna. Iyadu sideeda dhanba nimanka dheer ba iska jecesho. Hadda ka horba mid Habar Gidro u waalatay, waa is ogna, waa dad isxaalo og baan hore Holland isla ahaan jirnay. Ma raba gabadhaan anigu inaa maanta ka sheekeeya, laakiin ina Cabdishakuur wax kale kuma ceyrsanaysa. Ina Cabdishakuur wax allaala waxa naag gaaban oo social mediada ku jirta oo dhan waxay rabaan inay isku qaboojiyaan. Waxaa jirta relationship, waxa ninkan wax kale laguma haysto. Marka fahmay, weliba adiga waxaan kuusii sheegaya ina Cabdishakuur in adeertaa uu qabaa gabar Dir uu qabaa, laba naagoodna tabar uma hayo. Maxaa la yidhahdaa, saddex kaloo Hawiyaha sugaysa. Dir hadduu hal mar idinka guursado uu nasiib leeyahay. Marka waxaad iska daysaa ninkaan intaad ka hartid mid kala caleema saaro, Kayra caleema saaro, Kayra hadeertaa naaga doone.
Aad iyo inagu kala wad. Ilaahay ku dhaha bartii timay ku dhigtay asiyadii gorday ka bixisay balaayo kula tagta xumo Kurdish ah, xumo dhib badan dirtan balaayo. Waryaa dir naga xishooda, Kurdish oo Kurdish ku dhalay meel aad degantiin ma Kurdishka marasiisa, ma Kurdishka xagga meel ka soo jeesta, indhaha shita. Annaka ixtiraamaa idin haynaaye, ciil idinma qabno. Balaayo xumo oo jiran oo Daaroodka u nacmleeyaa tihiin. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, war Kurdishow, Kurdishow, meel ka soo jeeso, indhaha shido, wax qabso. Oo haddii Ilaahay guriyo meel kasta calaal ha ku ahaanin in tuuladaana degaa, tuuladaana degaa, nuu kala wada caku adinkii. Hadda anu Dir hadda dhagax aan ku tuur umaba haye, haddii wixii iga fakadana ha ka raali ahaadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war maxaa kalifa Hawiyaha naagta laga qabo inaan lagu ixtiraamin, naagta uu qabana uu ku ixtiraamo? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay islaamahan Mareexaan afka buruska ka daynaya oo Muqdisho u dardaar warinaya? War maxaa kalifay cidda Amxaarada abaalka u gashay inay disho cidda Farmaajo oo Mareexaanka ciddii abaalka u gashay? Maxaa kalifay in mar kasta cidda wanaajisa Ay dhibaateeyaan Farmaajo. Daarood ma wanaajin, Kablalax ma wanaajin, Hawiyaa wanaajiyey ciddiisa. Habargidiraa ugu horreysay, Cayraa ugu horreeyey, ayakay ku bilaabeen qab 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 qab. Markii filinkii dhammaaday ay bilaabeen Habargidir ra-iisul wasaare ha la siiyo, Habargidir xagga ha laga qabto, Habargidir caawa cayrkii meel ha loo magacaabo. Hadda aniga sidaa nahay waa baraambar, sidaa nahay waa baraambar hadda, laakiin waxaan ognahay inay ku meel gaar tahay, complete inay ku meel gaar tahay. Ha baxsanay labaada ka dhawalaashay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat, see tahay?
Halo, salaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa baxsanay, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Salaam adeer, marna ilmahayga adeerkood. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal Nuur, waa ku salaamar in adeerkay, mar ilmahayga adeerkood.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya. Naagtan Farxiyo Daahiraa la dhahaa, waa gabar dire ah oo Fuqu Maxamed ah oo cayso beelaha Habar Gidir oo ree abtiga u yihiin. Marka waxa waaye qofka hadduu ree abtigiis caayo, naaskaa qabanayo. Naagta aan dhowr maraa garbaashay waagii ay caynaysay Sheekh Shaakir iyo Macali Xamuud aan leef ku soo galay. Waa habar nolosha ugu dhacday meesha la dhaho Ingiriiska. Waa hooyo, waxa waa ilmaheeda ilmo dhaleen, gabadheeda cunugee dhashay waxaa qaateen gaalada. Khayra mas-uul inay tahay walaal waxaa ku garataa hooyo ayeeya iyadoo ah sidee cunuga social serviceka u qaateen habarta loogu diiday? Waa su-aal. Laamiyaday tugsataa Farxiyo Daahir. Farxiya waa lagu karbaashayaa, waa ka xishoobaysa ree abtiga. Maalina habeena inaad soo caysid ragga sharafta leh, madaxda ah, naayaa ka xishood wasaqad yahay. Naayaa ree abtigaa ka xishood. Naa meeqa sana ree abtigaa caynaysa dowladda nabarin xatin markaa taageeraysa naayaa?
Horta kaale baxsanay, baxsanay, sababta gabadha qofkii aan dhalno oo ama Daarooda ama Dira, sababta uusan ixtiraamka noogu hayn kan gabadha naga qaba uusan ixtiraamka noogu hayn.
Aragna waaye.
Fiiri alloora, fiiri, islaamaha Hawiye, islaamaha Hawiye, islaamaha Hawiye miyaa la ugisiyo aan ilmaha u sheegin? Fiiri, hadda u malayn maayo islaanta Daarood inay caano macaan, inay caano
Simanayna annaga waa u sheegnaa ilmaheena. Anuu Daarood waa u dhaxay, waa u sheegaa ilmahayga ma fiicno, laakiin ani Farxiyad Daahir habartaan sacsacday oo Sheekh Shaakir iyo Macali Xamuud oo maalin dhan caynaysay oo soo jawaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaas waa Islaantaas.
Waa qof waalan. Waa qof waxaa waaye Ingiriiska ku tuugsato $20. Fiiri, $20 oo hal baa maal ani ma garana lacag Ingiriiska garaabo ku raadsato. Sharaf xumadeeda nayaa ka xishood ree abtiga balaayo ku qaata wala naaska waa khatar. Nayaa ka xishood hawaree qaxbada iska masiibtada eh.
Horta Ilaahay mahadiis waxa ah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis waxa ah haddii Hawiye, haddii islaamahaas cadaysa noogu jiri lahayn, horta habrahaas waxaa naga qabta maana helneene. Khayr Allah idin siiyo, ma garatay? Hawiyaha kale indhaha inta qabsadeen bundubayaan.
Ani goortay caay mataqaanaa Sheekh Shaakir Maxamed markay gabdhaha tusbaxyada wata maalin dhan rifaa laba maalin.
Adinka.
War waxaan ma xishooto. War hooyo fiiri, ayeeyo aad tahay oo social serviceka cunugii gabadha laga qaatay oo cunugii gaala la siiyey oo ooynaysa social media kusoo gashay. Teeda kale ma xishooto. Hadday qof fiican tahay, credit fiican yaa cunuga ayadaa loo dhiibi lahaa, laakiin waa qof qurun ah. Farxiyo Daahir al dhahaa.
Intaas ka badan, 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 intaas.
Ingiriiska hal baam isi, labo baam maalna lacagta garaabo ii gada, saan ii gada. Nayaa shin haddaa rabtid ree abtigaa ka fog balaaye waa.
Waa dhamaatay, waa mahadsantahay. Ay baxsanay.
Kuma dhal biyo Cabdiwali Cabareere kama soo jeedide asbaxee shaqfurnaaya.
Hay, waa mahadsan tahay, hay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War islaan balaayaa xabadda iga fakato aan u fadhin ba islaantaas midha fadhiga weyn waa Daarooda isiri. Hadda wax akhlaaqda xun midha habrahaasaan ku bartayo, islaan dhaqmaadaysoo balaayo afka ka furanoo odayaal Hawiyaha handadii. Waxaan ku arki jiray Amxaaro iyo midha waa Mareexaan ama Amxaaro. Amxaaro iyo Mareexaan waxay isaga eg yihiin abaaldarrida. Ninkii u gargaaray inay dilaan Siyaad Barre Gabayra u gargaaray Mareexaan. Annakaasaa u wadna, annaka ayaan ku garbabeelnay, waxba nooma reebin, abaal noogama hayo xataa meeshii aan geynin. Waaba sheeganaaba Kismaayo, Kismaayo, war Kismaayo anaa ku geeyey, gurigaa ba anaa ku geeyey. Cajiib, cajiib. 2000, 2000 Ismacaata aniga haddii Ilaahay guri Xuseen Xirshane Buraan Isxaaq Dhoore rag dhintay oo labaa oo haddii Ilaahay guri qaar Shabaab dileen, labadaba Shabaabaa dilay. Xildhibaankii noogu matalayay kilinka, Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafey, Addis Ababaan joogna, Gayan Hotel. Morgan wuxuu nagu yidhi, "Waree Cayrow, ilma adeeryaalo, Kismaayaan u socdaahe, aan qaybsanno wax alla wax harteen qaata, maxaa naga rabtiin annaga?" Tuug tuug dhalay, Daarood ma jeerteena, eygii ku dhalay was maba oginba. Maalinkaas haddaan Amxaarada joogta, Tigreega meesha jooga, haddaan dhan annaka Cayraa kaalmaynayna oo Morgan raacayna, 5,000 oo wiila nala hubay lahaa si u rabto Amxaara Tigree in la qabto meeshii la dhihi jiray Morgan lala qabto. Tug Ilaah baan ku dhaartay, sooma dhawaa kartid. Girma nin la yidhaahdo oo Tafase ka hooseeyey, sharadaan dhiganay. Aniga markii Kismaayo Morgan uu qabto oo Majeertan Kismaayo qabtaan, aniga waxaa la ii qaadayaa laba tanag oo isku xiran, laba kartoon oo isku xiran oo beer la ii qaada. Gabadhaas ayaa qaada, beenay kuu sheegtaan, been naag Majeertana meesha joogto beenay kuu sheegtay. Ilaahan ku dhaartay, ka dhacdo waa la yaaba. Yaan wadnaa markaas Mariixaana xambaarsannahay. War Majeerteen oo raalli ahaada, waa la go'nay. Fiiri example. Marka ma aqaan Amxaaradu say u kala fiican tahay, ma aqaan hadda kolley kablalaha isma hayno, laakiin haddii xil qabtaan iyo haddii loo kaalmaysay noqonayeen ma ogi. Balse midaan ogahay, Majeerteenku waxaan ogahay dadka isbahaysiga la yeesha in uunka warqabo oo wax la goobgoobo oo haddii Ilaahay kuroy waxeeriyo oo dan dambe leeyahay oo siyaasadda yaqaano ee uusan ahayn Republicaanka sida Trump oo kalea. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Amxaaro iyo Mariixaan waxay doonayaan inay dadku ku dul noolaadaan, waxay doonayaan in ayaga keliya haddii Ilaahay ku roon yahay in waxay iloobaan ballamaha is war ninkaan bal waran saaxib labaad ka dhaho waxaan ka hadlaa haddaa fahamta.
Ani waa fahansanahay, Jamaalow. Horta hore nimankan Mareexaanka horta, Jamaal, waa naga caqli badan yihiin. Kowdhe. Wax alla wixii laangaab ah jiray, raxweyn, balaayo dhan horta naga adeejiye, ma fahamtid?
Haye, annakana waxaas oo dhan baan ka dhici jirnay kolba.
Anagana waxaasoo dhan inta duud ku wadano, wax walba waxay rabaa aan siyaana shib ka dhahane ee waxay noo arkaanba hadda cadow koowaad inaan ku nahay ilaa nimankan hoos ka soo shidaaya.
Sax.
Yah.
Waana qabataa annakii marka annakii Oromo inaan isku halnahay ma moodaa annakii Oromo?
Wallahi saas waa saas sheegaysa waa tahay. Mideeda kaleetona.
Midda kale fiiri, ninka Oromada hadduu naag Amxaaraa qabo, Amxaara u shaqaynaa. Ninka Hawiye hadduu naag Mariixaana qabo, Mariixaan u shaqaynaa.
Mareexaan u shaqeynaa. Haddii naagaha Mareexaan wuxuu qaali waayey, naagaha Hawiya wuxuu raqiis waa. Naagaha Hawiya qeybkeeda waxay ugu shaqeynaysa, nin Daarood waxa ugu shaqeynaysaa.
Hadda fiiri, marka annaka marka xildhibaanadii, xildhibaano oo Mariixaan qabaan oo Warsangeli qabaan, annakana xildhibaan noo ah. Fiiri.
Waa saas.
Naagta ugaaska Mariixaan ou dhalay haddaan guursado oo ilma ii dhashay, Jamaal, aniga xildhibaan Farmaajo Mariixaan ka dhigi maayan. Naabax baan ku dhin, Hawiyaa ku qabay leeyihin, ma garata?
Waa runta, waa runta. Hawiya ugu shaqeynaya kuleeyihin, waa fahansan yahay kaatay.
Marka fiiri, amaad un soo heli kartaa islaamo waaweyn oo haddii Ilaahay ku roon yahay wada dhaqmadayso Habar Gida iska dhaaf Hawiye kale oo meel inta soo fadhiista dhahaya, "Waryaa Daarooda, waa idinla talinaynaa ee Garoowe canshuurta iska bixiy," ama heli?
Heli mayno, heli mayno. Horta hor waxaa la yaabanahay ayaga islaamada dhaqmadeeska. Horta islaan ugu qeylo badan waxaa la magaceeda Luuja Cali iyo mid Ingiriiska joogo, wallahi maxaa calimaad laaniyo ma aqaani, naagtiis maa ka carartay. Barniyo dadkan dad soo tashto, dadkan dad soo tashto waaniyo. Haddana wixii laangaabi ka adeejinaya. Marka waa arkayna ciyaarta meesha ku dhamaatay. Waqsalaam jawaab.
Aysaab maan ogsolamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waxa waa maxay asal. Marka asal waa maxay? Asal waxaa la yidhahdaa qofka aan la bedelin asal la yidhahdaa. Hawiye marka asal maaha, Oromana asal maaha, Amxaara waa asal, Isaaqu waa asal, haddii Ilaahay ku roon yahay Majeertoonku waa asal, haddii Ilaahay ku roon yahay Daarado kale waa asal, laakiin Hawiyuhu asal maaha. Marka waa isbedbedela, hawadu la socdaa. Wardaadirow, maxaa dhihi lehed?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Daadir, waa lagu maqlaa.
Jamaalo, waa ku salaam. Live soo maaha?
Haa.
Okay, wax yaraan baa inaan ku dheeraanayo, 1 minute baan hadlaya.
Hay, hadal.
Caafilow, maanta waa ujeedaa madaxdii Hawiye waxay isku tageen, madaxweynayaashii horeeto dhammaan, mucaaradkii dhammaan, intii Hawiyo dhan aduu ka bax wacaya in alla intii Soomaalinimada jecleed oo qaranka jecleed waxay iskugu tageen maanta jiraa socda.
Sax.
Shirkaas wuxuu mataqaanaa u sameeyeen oo isugu tageenna wax kala maahan, ninkan Farmaajo ee mataqaanaa waddanka iibsaday oo dekedihii iibsaday oo mataqaanaa Etoobiya gacanta wax ku geliyey oo qabiil maxaa looga waayey qof qabiilkiisa Farmaajo in ay kasoo qayb galaan mataqaanaa shirkan ay sida Soomaaliyiin wadani.
Fiiri, hadalkayga waxaa ka mid ahaa, fiiri, Addis Ababa waxaa iskale Oromo, ma garatay?
Waa gar.
Oromo Baxardaar ma haysato, Baxardaar Amxaara keliyaha ka talisa, ma garatay? Ciddi rabtay ku dishaa.
Waa gar.
Laakiin meesha Amxaaradu wax ku disho waa dhulka Oromada, ma garatay?
Waa gar.
Soomaalida kilinka degta ciddii madax noqotaa disha, ma garatay? Waa raaciyad.
Waa gar.
Hawiye iyo Oromo isku dhibaa haysta, ma garatay?
Waa gar.
Fiiri, waxa nimanka maanta dagaalaya waa Tigree niman la yidhaha, ma garatay?
Haye.
Waa faahimiin ayagu, ma garatay? Faahimiin waaye.
Ma ogola.
Faahimiin waaye ayagu, waa dhimanayaan, ma garatay? Laakiin Jaalla Hawiye, fiiri, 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 Tigree markii la aaday oo xoog kasta lagu aaday, waa kuwaas wax dilaa, soo maha?
Waa gar.
Jaalla Hawiye Muqdishaa lala joogaa, sida Oromadii oo saas leeyahay day ma ahaan karayso, ma gacmuhu saas leeyahay day asa in yarba qab, gacmuhu saas leeyahay in yarba qab. Fiiri Oromo hadda, fiiri Oromo waxa lagu sameeyey iyo hadda Tigree inta ka dhimatay, Oromo intii laga dilay dhowrkii badan lasoo dhaafaa badan, ma garatay? Fiiri, qof aan iska kaa dhicinayn oo sarabta aa u dilaysid iyo nin iska kaa dhicinayn isku dhimasho maaha, ma garatay?
Isku dhimasho maaha, beenta maaha.
Tigreegu, fiiri, Tigreega wax dad badan kama dhiman, laakiin Oromo waa la xasuuqay. Fiiri, maxaa lagu xasuuqay Oromo, ma taqaanaa? Guusha ayakaa keenay, hal gabar oo Amxaaraha lagu xasuuqay oo Abiy Axmed qabo.
Oo Abiy qabo.
Okay, Farmaajona wuxuu nagu soo galay, fiiri, hal gabar uu qabo isna.
Jamaalow, haddaba waxay leedahay wadanka Etoobiya Amxaara ka tali, Amxaara ya.
Fiiri, waddanka Etoobiya, fiiri, Amxaaro waa rogtay, Farmaajona Soomaaliya uu rogaa. Waa isku dhaqan, Mareexaanka iyo Amxaaradu waa isku dhaqan, ma garat? Ninkii wanaajiye waa dilaan, ninkii wanaajiye.
Qabiilka ilka yaraa hal qof oo kamida oo dhahaya wardalkan waad baabiisay, ummadiina waa duminaysaa, niyo wadaniga wadani haddaa ahayd dalkaad ku ciyaaraysaa, waxaan ma soconaysa dhahaya ma kulli waa aaminsan, waa raacsan.
Fiiri, fiiri, Oromo, fiiri, Amxaaro waxaa, fiiri Daadiro, Amxaaro waxaa qoorta ka jaray niman Tigree la yidhaaho oo nin karmeedyaha madaxay ka wada jareen, ma garat?
Oo dagaalyahana oo
Iyo dhameeyo, aan dhameeyo. Fiiri, waxaa ka kiciyey niman Oromaha 50 milyana oo saas le magaalada ku dhimanaya, kun kun u dhimanaya ka kiciyey, ma garat?
Waa gar.
Markay ka kiciyeen, nin gabar ayakaa qaba ayaa yimid.
Ah, meesha
300,000 oo qof ka badan ay Oromo ka laayeen Amxaaro. Ayakaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha ayakaa haysta, arrimaha dibadda ayakaa haysta, muqaabaraadka ayakaa haysta, taliyayaal ku-xigeenka ayaka waaye, booliska ayakaa haysta, meel kasta ayakaa jooga. Yay dileen? Waxay dileen sida Xasan Cali Kheyre, sida Xasan Cali Kheyre noola kugu isticmaalay, noola kugu isticmaalay. Okay.
Waa nagu
Okay, Xasan Cali Kheyre wuxuu qabaa naag Mariixaan oo Farmaajo ku xishoonaa. Farmaajo walaashiis Murusade dhan kama xishoonayso, Murusade dhan.
Walaashiisaba caysa Xasan Cali Khayre caynaysa, maxaa naagtii caynaysa.
Okay, marka see liyeela, see liyeela, ani adiga haddii biyo biyo
Seena bilqare u bixisay, seena bilqare.
Waayahay, ani adiga haddaan biyo biyo ka dhalanay.
Oo dhaha naayaa dhaha xataa ma jirto yaa
Fiiri, ani adiga haddaana original ahayn oo ciddanaan original ahayn, see yeelaynaa?
May, waxaa qaldan Jamaal, waxaa qaldan, wax weyn aa qaldan kuudi, waxa waa in dib laisugu laabtaa.
Fiiri islaamaha, fiiri, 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 waxa gabar Hawiye Muqdisho ku dhacay oo kufsi iyo dil iyo darxumaa, weli ma aragtay naaga Hawiyaha Yurub iyo Maraykan joogay oo banaanbaxayo le gabdhaha dhib kale? Weli ma aragtay?
Ma arag gabar Murushmaa inta la kubsaday ayaa laga soo
War heedha, kuwa cayraha inta la dilay oo bajaajo lagu dilaa, meel kasta lagu garaacaa, weli Hawiye banaanbaxa ma aragtay? Saddex haddii hal gabar oo Majeerteena, hal gabar oo Majeerteena haddii la kufsado, adduunka dhamaa qaylinaya, hoognayo baanayay. Ma garatay? Mariixaana saaka wuxuu u dagaalamaa Kismaayaa iga maqan. War Kismaayo Mariixaano maxaa kaa jira? Maxaa kaa jira?
Halkaas waxaa ku cad annagu waxaa nahaa hanti.
Oromana waa hanti, Hawiyana waa hanti.
Hanti waa kaasa Jamaalo, waa maasan tahay.
Aada maasanta.
Hawsha aan waa guulaysanaa insha Allahu tacaala. Damiir hadduu jiro nimanka meesha caawa Xamad oo ilaa shakuur ku weyn ninka xawnka ah waa lana meesha wadanka mataqaana, Soomaalinimada horta Jamaalow, horta wax la yidhaha Soomaalinima annaga markaa dhalana ilaa maanta waana qalad.
Oroma waa diiday. Oroma hadda waxay taagan tahay Etoobiyanimo ma rabee Soomaali.
Soomaalinimo, Jamaalo, anigu waxaan aaminaa markuu ninka saaqa aamin Soomaali, markuu ninka Jabuutiga aamina oo ninka Daaroodka aamin, markaas Soomaali noqonaa. Aniga kii Soomaali Jamaalow.
Soomaali waxaa kaa dhigay, fiiri adiga, fiiri adiga, Soomaaliya tahay waa in lagu kufsadaa, gabadha lagaa kufsadaa. Adiga Soomaaliya tahay waa in lacagta lagaa qaadaa. Fiiri ninkii Hawiye, fiiri ninka Hawiye lacagta ugu badnaad ka qaada waxaa la yihahdaa ninkaa haysta wasiirka gaadiidka cirka dhulka, ma garat, Omar?
Waa gar.
Calaydiisa usoo tuuray Daahir Calasow. Waxaa la yidhi Hawiye adaa u hadlee, iisoo ammaan, ma garat?
Waa gartay.
Calaydiisa macsaradaha u qaatay. Fiiri, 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 taargadaw jaraa, tarasmastaraalahu jaraa, bajaajtow u jaraa, gaadiidka cirka dhulkau jaraa, diyuuradihiiyow qaatay. Farmaaja bilad u xiraya la iisoo qoraa. Intuu bilada ugu xiraa iyo ma ogaadana canshuur ka keenay. Hawiyow waa ka miiray lacagtii Hawiye, ma garat?
Maya, waa
Xanuunka jira marka waxuu yahay, fiiri, fiiri, Hawiye waxa laga helo Isaaqna lagama helo, Daaroodna lagama soo helayo. Hadda fiiri, car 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 car, caawa Dabcasar, car caawa Dabcasar, waxaa tidhahdaa $1000 aan ku siinahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur amaan Farmaajo cay yeeli mahayo, ma ogola. Fiiri, Dabcasarku wuxuu ka fiican yahay Daahir Cali Sowgeen, Dabcasara ka fiican.
Dabcasara fiican, dabcasara fiican, dabcasara iga cayan walaalo.
Fiiri, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Hadda ma taqaanaa ninka lee Shiino Culey? Shiino Culey maaragt? Shiino Culey, Shiino Culey maaragt? Shiino Culey aan ku dhamaystiro. Shiino Culey laba nin uu la dagaashan yahay, si farsamaysan u dilaa. Waa Daaroodkaas maskiinka. Wuxuu fiiri, wuxuu dilayaa ninka leeyahay ina Kheyre Ingiriis, maxaa la dhahaa, Maxamed Xaaji Ingiriis. Saacad kasta wuxuu usoo qaataa si dhibic dhibicuu usoo qaataa. Fiiri, aniga iyo Maxamed Xaaji Ingiriis beentaan isaga agnow leeyahay, in yarba waa soo qaadanaa, qayb qayb u dilaa. Laakiin Saleebaan xataa ma oga, ma oga Saleebaan, ma oga Saleebaan. Aniga fiirinooyaan arigaa Qoorqoor xaa ka rabtaa ay leeyihiin. Fiiri, ma u jeedaan. Fiiri, saacad kastana wuxuu soo qaadanaa jaakad weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuurow si bilcagsi u caynaa.
Inaadero, inaadero qabo.
Ma oga, laakiin day jaalla Habariji maba ogaba. Fiiri, Cayrna ma oga, Habarijina warkeed badaa qoonii dubay, ma garat? Marka saaxiib, fiiri, Salebano waxaa idin dhihi lahaa ina Xaaji Ingiriis ka reebta, ina gumeedkaas xeebta joogo Laasqoray degan, war ka reebta, war ka reebta, war ka reebta, waa ku socdaayo, waa ku duxayaay, ka reebta. War sharafkuu ka dhaamaya qofka bani aadamka, sharafka qayb qaybaa looga dhaamaa, ma garata?
Aad iyo aad. Bal fiiri, ma aado ma caayo nin duulay inaan duulay mataqaanaa dareemaanka iyo doqonka inta Saadaq John ma caayo, mataqaan ma caaynayo ninka.
Fiiri, fiiri, waxa u jeedaa ninkan inuu yahay nin Nin mustaqbal ifaayala waaye Professor Ingiriis.
Ingiriis uu rabaa.
Shiina Culay, Shiina Culay, fiiri, kiliib kastow soo qaato dhibicuu ku siiyaa, day dhibicuu ku siiyaa Salebaanku. Marka day aniga afkayga fiirinaya, midha iyo sacada iska fiirinayaane, xaggaba uma jeedaan.
Qorqoor qorqoor ay difaacayaan.
Waxay ka difaacayaan geedka xuma dhabadda. War waa ma ku salaamay saaxib, waa ku salaamay, waa mahadsantahay saaxib macaani. Waxaan rabaa marka inay idhahdo walaalayaal aan fiirsanno dadka naga karaamada iyo magaca le. Maxamed Xaaji Ingiriis, walaal, afkaaga ka daa Shiina Culayow, xil kuuma haayee ka leexo. Waa dhaamid mustaqbalkiisa iyo sharafkiisa aad dhaamaysid, anugu waa ogahay. War waa kuma ninkaan?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Waxa waaye Jamaal, waa ku salaamaya abrahada. Magacayga waxaa la dhahaa Yusuf. Waxa waaye aadan kula socday kowdhe. Inaad yaro waxa waaye waa dadaalaysaa, nin dhalinyarada dadaalaya tahay, dadka dhalinyarada oo dadaalaya waddanka dhaxayna waxa waaye aadan u jeclahay. Aniga hadda qabiil inaan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin xataa qabiil ahaan haddaa dhahdid dadka Farmaajo isku shaqo ma nihin, laakiin dee magacaas da'daa laga raacaya.
Waxaa qabiilka ku dhacday ii sheeg, waxaa qabiilka ku dhacday ii sheeg. Aniga iska naci, anna waa nici lahay, anna waa nacahay. Waxaan qabiilka ku bedesho adiga qabiilka ku dhacday ii sheeg. Ileen Berbere qabiila lagu haystaa oo Boosaaso qabiila lagu haystaa oo Tigree qabiil isku difaacay.
May, waxaa qabiil ku nacaa kuu sheegaya Jansi, aniga hadlaaye, qabiilka wax ku nacaa kuu sheegaya. Qabiilka waxaan ku nacay qabiilka anigoo 2 sano jiro, sanad wax ka yar jiro baa waddankayga qabiil iga soo qaxiyey, qaxootiye iyo rafaadan soo maray.
Waa qabiilka, qabiilkaas magaciisa ii sheeg kusoo qixiyey.
Qabiilkaas niman dictatoraayo ayaga kursi raadinaya, qabiil ku gambanaya.
Very good. Dictator dhe ee qabiil adigu ku maagay, ee adigu ku maagay ma jire. Dictator qabiilkiisa dadka kale korsa.
Mas-uuliyadda ani jabhadihii maba haysto, waa u duceeyaa nimankii jabhadaha maanta xornimada haysto ma haysteen. Anoo Daarood ah, xornimada maanta aan haysto ma haysteen haddiise jamhadihii mataqaanaa aysan soo qaxiye. Qaxa aan soo maro, rafaad waa la mara, xornimada rafaada loo mara, dadna waaba dhintaa u dhintaa, laakiin xornimada maanta Soomaali ay haysato haba silacdo, laakiin xornimada aad ku hadlaysid waalidiintan may haysan. Waxa waaye raadiona ma daarin kartid, mana hadli kartid.
Jiiqna ma dhigi kartid. Subax markaad toosi waa lagu sheegaa, markaad salaad tukanayso waa lagu sheegaa, markaad jiifinayso waa lagu sheegaa.
Fiiri.
Marka Ani qabiilka laakiin waxaan ka hadlayaa.
Abow. Abow, 60 waa ku siina Waa ku siinayaaye, 64-tii ayadoo Soomaaliya 4 sano ay dimuqraadiyad tahay oo haddana 4 sano kana la is doortay. Markaas soo qabiil ma jirin? Waagaas soo qabiil ma jirin?
Farmaajo iyo reerkiisa faraa ku gudnaanayso dhibaata waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed. Waa arrin la yaab leh, micnaha in waa 30 sano kabacdi markii la doortay Farmaajo, haddana wuxuu weli loo hami weynaa Maraykanka ku koray dimuqraasiya. Aniga dadkii dhalinyarada u ooyaan ka mid ahaa, aad ugu faraxsanaa reer ahaan aniga
Mar aniga laba ari u qalay, aniga Jamaal laba neef oo ariga qalay oo ma qariya xataa.
Wax kale ma ahayn, wax kale ma ahayn. Aniga Farolaan isku cidnahay, Farolaa tartamaya, madaxweynimo tartamayo, markii dambe xil ka tanaasulay Cabdiweli Gaas oo isku cidnaha tartamayay. Waxaasoo dhan Farmaajaan ka jeclaa, wax kale ma ku jeclayn. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed uu khiyaanay. Nin dimuqraasi ku koray, Maraykan ku koray, horumaruu dadka Soomaaliyeed gaarsiinayaa, ummaddii isku soo dhaweynaya iyo khudbadooyinkiisii khudbayn jiro ummadda Soomaaliyeed oday baa u noqonaya u dhahayaa nasiray. Marka laakiin waxaa la yaab iyo ayaan dero ah nin noocaas oo kale hata oo Farmaajo oo kale oo dadka ku sirmay Maraykanka, Trump oo kale ah Maraykan joogo Trump, laakiin markii 3 sano 2 sano joogo waa la wada arkay ninkan waddanka inuu ku kuridaayo, baabi'inayo dadkii intellectualka ahaayo dhan noocay rabaan, ayagoo qabiil iyo cudur isku sii dileen. Asaga hadda dadka wuxuu jecel inuu isku dhufto, caddaan iyo madow iyo muslim iyo karsaan, dadka isku laayo si asaga jaaniskiisu u socdo. Laakiin dadkii way fahmeen, waxay dhaheen ma soconayso. Hadda waxaa la propose garaynaya in Ilhaan xataa Homeland Security madax looga dhigo. Fiiri, asagana waa caynaya intuu soo hor imaad. Waa la fahmay dadka inuu isku diray. Laakiin Soomaalida waxaan la yaabanahay qabiilka iyo kaarka uu tuuraayo Farmaajo uu rabo inuu ku survive gareeyo bay weli fahmi la'san yihiin oo weli way kusii socdaan.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, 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 fiiri. Cabdi Ciisow, Ciisow, marka 50 naagood oo Farmaajo ciddiisa ay inta public soo fadhiistaan qabiil caayaan oo ay caayaan madaxda dadka, madaxda Hawiye oo dhan caayaan, ma qabiilkiyaa bulaalay mise qabiilkiyaa xumaaday?
Niyo dee wax laga naxo. Aniga waxaan ka naxsanahay, waxaan dhahaybo, waxaan la yaabanahay dadkan. Maxaan waan yaaba, aniga waan dhegaystaa, waana arkaa dadka dhan Soomaaliyeed. Hadda adigu arkaysa uga hadlaysa, inta ka aamusan way wada jeedaa. Laakiin waxaan dhahaa aad ula yaabanahay ninkan haba qaldanaaday intiis aase jamac waa shaqsi qabiil in loo fiiriyo in jamac lagu wada qaban lahaa bay ahayd meesha dadkiisii ama reerkiisii ama qabiilada qaar hadda Daaroodka aniga aan kasoo jeedaa kuwa ugu daran ah, micnaha dadka ugu daran oo aniga aan kasoo jeedo, aniga dadkaan ka dhashaa kuwa ugu daran ah. Micnaha haddii dadkii kala lacaayo oo nimankii madaxda, aniga hadda shakhsiyadeeda, aniga Daarooda ahay, waxaan jeclahay oo aan taageersanahay oo sidii hadduusan isiraynin, sidii Farmaajo kale isirayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan
Fiiri abow, adiga hadda nin Majeerteen tahay, soo maha?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan
Example, hadda nima Majeerteen tahay. Fiiri, haddii caawa Majeerteen roob u do oo lacag cirka uga soo daadato, aniga waxaan farxadeyn ii siyaadi mayso, ma garat? Wax farxadeyn.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Labo, haddii Majeerteen iyo Amxaare isqabtaanna, Majeerteen Ilaahu guulay aan leeyahay, ma garat?
Dee soo dad inaad fiiri ninka Soomaaliga ina u aragtaa.
Very good. Maya, waxaan ka hadlaa haddaana anaku ishaynin, inta kale inaa ka adkaataan rabaa oo Amxaaro iyo shisheeya, ma garat?
Fiiri, waxa annaga naga dhexeeya waa wax local politicalka ilaa yowm alqiyaamaha waa laisku ririixana, dhib male. Laakiin waxaa la rabaa cadownimada noocaan oo la abuuraayo oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo laga qaldan yahay oo la dilay oo dadkiisi la laayay, anigaa ka gubanayo oo nin Majarteena ka gubanayo wallahi, oo qabiil uguma dad inaan isku diran mar dad Soomaalida mar. Laakiin waxaan diidanahay waxaasoo ku dhacaa inay igu dhici karaan beri asoo oo mataqaan high profile haddiiba saas loola dhaqmay. Anigoo individual shaksi wadaniya oo waddankayga raba inaa imaado, seebaan ku noolaan karaa haddaan ficil ama hadal opinion aan soo jeeday gurigayga lagu soo dhacayo? Hawaya yaraatee ninkii noocaas loo galay wax raaligelin ah markii 3 sano kabacdi la ogaaday inuu saxsanaa, wax qaladuu sameeyey aysan jirinin, maxkamad la saaray, hali soo cadeysta uu yiri, wax ilaa hadda maanta dembi ku haya aysan jirin, weli haddii lasii caynaayo oo weliba reeraha qaar iyo dadka shacab qaar ay sii caynayaan.
Fiiri. Fiiri Ciisow, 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 aniga waaba hadlayno, Hawiyaan nahay, ma garat? Midaan kuu sheegaya, 1750 askari oo Soomaaliya oo dad masaakiina oo reer Koonfura, maaragta, ayaa niman Imaaraada waxay iyadoo Ilaahay amarkiis Habargidir ha laga ilaalay ciidankaa la yidhi. Xilligaas waa xilligii Xasan Sheekh, ma garata?
Waa garta.
1750 askari oo diyaarsan ayaa Farmaajo inta caanood u diray ayuu mid jaban iyo mid jiisa ka dhigay. Ciidanka lagu dilaayo qadara lacagteeda dhiibaysa. Soomaalida aan hadlin waayo waa Biyamaal, Jareer, Raxan Weyn, dad masaakiin u badnayd. Dembiga intaas dhalinyarada Soomaalida intaas Muqdisho dhexdeeda looga galay, haddii horta Habargeed ahaalayn waa sheegi lahayn, ma garat?
Waa garta.
In 1750 askari oo Soomaaliya la laayo, mid jaban iyo mid jiisa laga dhigo.
Hadda waxaa kasii daran inaad Dadkaas waxaa ka daran ninka noocaa samaynayo oo maanta fiiri fiiri, shalay khayr u isticmaalayay, khayraa la xayeysiinaya. Aniga waa indhaha leena dadka, dad waaweyn oo dad wax fahmayaan nahay, dad aqoon-yahanaan leenahay. Waxa maskaxdii in lalka caayo. Fiiri, shalay khayraa la ammaanayay oo dadkan hadda Facebooka ka sheegaysa shalay dhan khayray, hadda shaladaan muuqato qoyineed khayray wada ammaanaya. Maanta tuug waa ku leeyihin just because Farmaajo kasoo horjeestay. Oo qofka bini'aadanka soo xil ma dooni karo sida Farmaajo shalay xilka u raadinayay, soo xaq uma le inuu xil raajo.
Fiiri.
Okay, Cabdiraxmaan
Fiiri, ilaalo, fiiri, fiiri, qabiilka annaka ma buunbuunina mise waa nala barayaa? Example, waxaa isqabtay waxaa isqabtay ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
Qabiilka hadda
Dadka naga Muqdisho Farmaajo u banaan baxeen, Sheekh Shariif tuugaatay dheheen.
Maba yaqaanaanba dadka Muqdisho joog ilaa hadda aan ku dhahay, ilaa hadda bayba dhagarta Farmaajo ay fahmi la'san yihiin oo dadkii waxaaba arkaya. Aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa, waddankan maxaa kaa gala, ha baabo. Haddana waan ka naxaa, waa dadkaygii aan jeclahay, ayaga magacoodan meel kasta Soomaali baa meel kasta maris. Marka dadka Muqdisho jooga waaba dadka ugu daran oo Farmaajo dadka ku haya de. Aniga waxaan aaminsanahaybo Farmaajo, anoo aniga daarooda ma necbi, daaroodnimo uma necbi, ani maanaas necbayo, ani isma necbi, qabiilna uma necbi, laakiin dhagarta aniga markuu adigu kaa diro, aniga adig Jamaala aan dilno, ninka isku ay diraayan uu adeerka yahay, dee ma ogolaanaya. Aniga aqliyaan leeyahay, nin maxaad ku dilay ninkaan isku ay diraayo, waa inaan dhahnaa labadan horta ku diraan isku ay dirin aan dhahno. Dhalinyarada iyo ummadda uu baabi'inaya just because kursigan see ku joogaa oo kursigan ku fadhiyaa oo 4 sano ku jooga. Teeda kale waxaad ka arkaysaa xataa 4 sano inuu joogo ma rabo. 40 sano dadka xaniyaha inuu ka siibo rabaa mogi. Hadduu afar kale maanta helo dadka xaniyaha ka siibo, 50 ilaa laga ceeriso oo Soomaali burburto inuu joogo rabaa. Maxaa yeele afka dadka u hadlo, anigaa hadda kula hadlaya dhalinyaro badan oo la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo aan saaxiib la ahay oo shaqaalo u ah oo dhalinyarada jaamacadaha iyo iskoolada asoo soo dhigana ah, markay hadaladooda dhegeysto waa yaabasa. Waxay kuleeyihin waddankan dib dambaba idabdarada aynu ku celinayo, waddanka halu noqonaa, dadka dhan sankaa laga tolaa.
Fiiri, so fiiri waxa Etoobiya ka socda oo Amxaara Abiy Axmed kula talisay iyo wixii Siyaad Barre uu ka sheekeynaya soo isku nuuc maaha?
Isku waaba waxaan ku dhahay waxa aniga kasoo qaxay oo aan maanta qax inaan biri inaan qaxo oo aan rafaado oo waddankiina saa u burnaado, waxaan ka jeclahay, waxaan ka necbahan ka wada, waxaan ka necbahay inaan dictator koos noolaado sida Ethiopia u noolaado oo Addis Ababa maanta aan tegnaado. Waxaan ka jeclahay inaan Xamar oo dimuqraasiya oo burbursan inaad joogtid. Xornimada wax la siista ma leh, dhiig xataa lama siisan karo. Marka inaadee fiiri, dadka Soomaaliyeed waxay fahmi la'san yihiin xornimadaasay fahmi la'san yihiin.
Ma abow, dadka Soomaaliyeed waa fahmeen, Hawiyaa fahmila. Adigu waa fahamtay, landheeraa tahay, landheeraa tahay, asalaa tahay, asal waxa asal madoorshaha aniga waaye. Itoobiyana Oroma asal madoorshaha.
Aniga rabaa xornimo. Xamar intaa istaag inaan madaxweynaha aan fag iyo dhihi karo, aan dhihi karo waa qaldan tahay. Maxay tahay marka aniga see ku badbaada haddii Cabdiraxmaan Shukuur madaxweynihiisaas dhihi karin oo xisbi dhan wato oo xil rabo, haddii gurigiisa loogu dhacayo, anoo muwaadin ah seebaan madaxweynihii ku dhaliili karin? Turaamaan dhaliili karaa aniga, hadda Maraykanaan joogaa, Turaamaan dhaliili karaa aniga. Qofkii la hadlay guriga igu maana caawa male.
Abow, cilada adiga maaha, cilada adiga maaha, cilada adiga maaha. Adigu waa diyaarsan tahay, qalinkaaga buuggaaga wadata. Hawiyo indhaha aan soo dhaqono, qalin iyo buug aan wadana wax u sheegaya. Guulayso wiilka Kablalaxow, waa ku salaamayaa. Wax badan islama sii wadi karin ani adige. Waxaan rabaa Hawiyo buug soo qaata, qalin soo qaata, gabdhaha Hawiyo rooseeto soo marsada, wax fahma. Siyaasiyiinta Hawiyo waxaan dhihi lahaa Muqdisho ka hormariya Soomaaliya si Soomaaliya isugu timaado. Waxaan dhihi lahaa hadalka Muusasuuda uu ku hadlayo waa dhab. Ciidankanaga waa la qaaday, biyaa lagu go'doomiyey oo wallaahi bilaahi tallaahi ayagoo biyo ku go'doonsan ayaa anigoo Jamaalo halkan jooga ayaan lacag u diray. Kani waa caamcaam oo muxuu sheegi rabaa caamcaam? War maxaa sheegi rabtaa? Kani waa caamcaam oo habartiis aabihiis kala jecel oo aad ugu faana beesha Kabla Laxdaaro. Soo dhowow caamcaam, maxaa dhihi lehed?
Waa idin salaamaya, ma maqlaysaa Jamaal?
Waa ku maqlayaa. Wagardhac ragna maa ragna wax uma oga. Maxaa dhihi lahayd?
Horta marka koowaad waa mahadsan tahay, laakiinse mid baan kuu sheegay, ninkii hadlayey ee dhalinyarada ahaa, runtii aad iyo aad baan uga xumahay fulaynimada intaa leeg inuu maaragtay qalbigiisa ku jirto.
Waa ninka yarka ma jarteen, yarka ma jarteen soo maha?
Wuxuu yahay garan maayo, anigu nin fulayaan loo arkaayo, dhegeyso.
Ninka wuxuu sheegtay Farola adeerkeedu waa ma jarteen.
War dhegeyso, niyo wuxuu rabaa ha noqdo maftaatiyaan baati badda ha raba hadduu galee. Waa ninkii waa laysoo qaxiyey. Haddana wuxuu yidhi markaa tiri yaa ku soo qaxiyey, markaasuu wuxuu yidhi xornimadaan haysto. Hadduu xornimo haysto muxuu leeyahay waa laysoo qaxiyey? Waxaasoo kalaa dadka raba inay wejiga gataa.
Waa gartay. Adiga laakiin adiga lafteeda subax kasta waxaa soo qorta hadda ninka aa caynaysid in habartaa iyo aabaha ay kala caana macaanayeen oo habartaa ay ka macaana macaanad aabaha.
War anigu fiiri, anigu qadiyad daaroodnimaan taageeraya markii qadiyad hawiyanimo ay jirto.
Very good. Maana hadda wax kugu haysta ma aadid meesha xaafadaad aadid.
Anigu waxaa nibca.
Fiiri.
Ninka cayr waa fiiri.
Abow.
Cayr waa dilaya, waa la heshiinaya.
Very good. Waxaan kaa rabaa adiga hadda Abow, qadiyadaaro haddaa aaminsan tahay, aniga waxaan ku gaarsiiyey inta bay Kismaayo ku geeyey nin weyn oo Ogaadeena ama Majeerteena inaan dhabarkiisa ku qoro, ku iraahdo kab laxda ee aad ku qortay, kabta iyo laxda inaad ku qortid inta qaawisid.
Leega ninkaa ku hadlay.
Aniga cayraa ku gaarsiiyey, daaroodnimo aad ka shaqaysidna lama arko, ma garatay? Anaa kugu dilay.
Oo anigu jabal kuma gaarsiinin maanta inaad Soomaaliya madaxweyne ka tahay.
Aniga madaxweynehe, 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 madaxweynehe.
Waxaan ka hadlaya nin maanta Hawiyaha inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya raba inuu ka noqdo. Waxaan aaminsanahay kacaankii baa sababay.
Ima gaarsiin abow. Fiiri, Siyaad Barre laftigiisa inuu madaxweyne noqdo gabayraa sabab u ahaa. Tuugaatiin Amxaaro kalaa, ballanna ma leydin.
Maqlaysaa?
Ballan ma lihidin. Fiiri, fiiri, Amxaaro iyo Marixaanba ballan male, ballan male, saaxiibtinimo male.
War anagu waxna waa dilnaa, waxna waa noolaynaa.
Abow, ma dishaan, injiraatiin. Fiiri, injiraatiin aan ballan lahayn. Fiiri, haddii caamcaamow, caamcaamow, wallaahi haddii maalinkan adinka aan isbahaysiga idinla samaysanaynin aan Majeerteen la samaysan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay Kismaayo xildhibaanaa ka alay. Wax camaraatiin, ilmaadar camaraatiin, wallahi baan ku sheeg maayo.
Awow, midbaan rabaa inaan kaala dardaarmo. Bilaahi calaykum, gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab, waxa weeye.
In adeer hadda gabdhaha Hawiye waa xishoodaane, gabdhaha Hawiye waa xishoodaane, ilma adeer, ilma islaamaha dhaqmaadayska u warrama oo annaku waa ka xishoodnaa ninka abtiga u nahay waa ka xishoodnaaye. Midka adinka gabadha naga qaba ha naga xishoodo, kan gabadha naga qaba naga xishood maayo.
Mid baan kuu sheegaya, billahi calaykum, gabadha Soomaaliyeed xor bay u tahay ciddii rabta inay guursato, la noolaato.
Yaa diidi, yaa diidi, yaa diidi, yaa diidi?
Aad ka hadlaysid, ma fiiri, beesha Hawiye aad ka hadlaysa ama cayr aad ka hadlaysid, waxa weeye haddaysan rabin gabdhaha inay doortaan, xor bay u leeyihin. 103 qof ayaa halkaa fadhida, gabadhaas halkaa soo fadhiisanaysa, ama doorta ama cayriya. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo nin dooratay ay jeceshahay.
In adeer fiiri, gabar Daarood qabaan, gabar Daarood qabaan, fiiri, hadday macno samaynayso adigoo ree awowga ayihiin adduunka u necab, shaydaan wax la dila waaye, shaydaanna wax habarta dila waayahay. Gabar Daarood qabaan ha la sumeeyo, hana la ceejiyo, ma garatay? Yaysi ii imaan, anna yaysi ii hogaamin. Habartaa u sheeg kaa yeelma ey laba ey iska dhashay, aniga maan isire. Waryaha iga leexo. Haddaan ugaa Sharmaarka gabadhiisa guursado, wallahi hadan xildhibaan ka dhigin, ma ogolid maanaa adiga isire.
Markaas waa caadi, waa caadi, anigu maanaa diidan.
In adow naagahan aa qabtaan eeyaa lu geliye, naagahan aa qabtaan eeyaa lu geliye, guryihiina geysta, gurigaa ba'ayay. Aniga ay sirin, ay sirin.
Gabdhaha la cisay.
In adow fiiri, Amxaaro, fiiri, Amxaaro Abay Axmedi ay Oromo Abay Axmeday gabar siisay. Nimaad gabar siisay waa nimaad qabsatay. Balayo xumo fongora waxay u sheegtay maaqaane. In adow macana marka aan kala raalli ahno.
Oo hadda anu gabar Habargiiraan guursanayaa, next week baan guursanayaa.
Inaad gabar Habargiira, gabar Habargiira waa lagaa fura, sacdaa kula yaabay saa u ceejinaysay, waa lagaa furtay, waa kaa warqabay, garabkaaga Allah galo.
Ayaa waa salaamaya.
Ciao, ciao. This is Am ayuu ahaa, maaqan wuxuu sheegi rabay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oromo ayaa nahay, cidda Farmaajona waa Amxaaro. Amxaari Oromona weligeed heshiis noqon me. Inay ku dul noolaato oo yeelatay rabtaa Amxaaro. Oromo dhan inay tiraa aabbahayaa kulahaa jiri, awowgayaa kulahaa jiri. Kuwaana waxay rabaan waa masaakiin fuqaraa, waxna ma haystaan, ballan male, saaxiibtinimo male, abaal male. Saaxiibkii Caliya maanta boorka laga jafo 3 bilood campaign kale, gabdho kastoo weyn usoo geli ayagoo daba weyn Muqdisho la arko. Waleel maadeerayaalow, isku tanasula, madaxweyne fiican keena, hawsha san ha loo dhaamo, dadku ha fikireen, ha xisaabtameen, jilaca ha la iska dhaafo, origin ha la noqdo. War ninkaa waa nin war saaxib, ma ka hadlaysaa? Waa leefe, war leefaan ku jiraa. Hallow, war leefaan ku jiraa. Hallow, Cabdicalibo, waa kuu suurtageli weysay. War leefaan ku jiraa. Leefaan ku jiraa.
Waa ka qayb qaadanaya, waa ka qayb qaadanaya.
Hay, labaada ka dhaho, labaada ka dhaho.
Waxaan ka dhexayaa laba eri. Waxaan rabaa horta niyahow, 2016-kii markii lasoo dooranayay xildhibaanada, ma xasuutaa?
Ha.
Garow aan joognay. Marka odayaashii waxaa isku tagay reer Puntland ahaa, waxaa la isku raacay gabar reer Puntland oo xildhibaan raadinaysa oo ay qabaan reer kale inaan wax xildhibaan la siin, ma garat?
Originalatiin adinka, originalatiin, ilbaxatiini.
Ma garatay? Marka waxaan xasuustaa nin hadda wasaaradda howlaha guud agaasimaha guudka ah gabar uu qabay oo ortablaha la yidhahda ina Carays baa markaas xildhibaan ahayd.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaan noqotay rabtay, wallaahina been kusha, waxaa lagu khasbay inay waraaq keento oo ninki
Indhaha ugu furay oo wuxuu furay sanad ka hor, ma garat? Marka gabar la qabo sideedaba kursi haddii la siiyo reerka kale bay ka mid tahay. Taa waa kuu taageersanahay.
Aad iyo aad. Ana marka anaga Hawiya oo awalba gacanteena lagu cunayay, haddii gabdhihii Daarood ay qabeenna loo soo diray, lugihii gacmihii Daarood ku cunay, ma meesha waxba kuma hayno.
Niyo ninka keliya arrintaa fahamsan baa tahay, gow dheh. Hadda arrintaa haddaa fahantan, waxaan rabnaa cod kale iyo cod hoose inaa u dhahdido arrintaa. Waa arun fikirkan waan kula qabaa wallahi. Rabi 2016-kii xitaa Gaas baa diiday, ma garat? Xataa laba gabdhood aan garanaya xitaa ay qabeen nin Isaaqa iyo gabar qabeen nin Hawiya, waa loo diiday xildhibaannimada, xildhibaan bay hayeen.
Marka annakana awalba odayaalka nigiyo hurdaayo quura dheera ahaa oo awiyuhu mogtay 24-ka saac 18 saac hurdaa, halka Daaroodku ay 6 saac hurdaan.
Aad iyo aad.
Halka Daaroodku 6 saac ay hurdaan.
Aad iyo aad.
Marka adinkoo 18 saac soo jeeda iyo adinkoo 18 saac hurdayna, haddaa islaamihii dhowrka xabaana qaadateen, haddana gacanteena ku cunaysaan, dhibkana meeshuu ka taagan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Majeertaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, nuxurkan kusoo gabagabeeyo. Siyaad Barre Hawiyihii gargaaray waa xumeeyey. Mareexaan markii laga kala cararay oo kablaa kala cayrka soo qaatay waa xumeeyey. Abaal male Oromo, Amxaaro, Oromadii guulaysatay ee sabab u noqotay in Amxaaro ay xorowdo waa jareen oo jareen oo jareen oo jareen oo xireen. Tigree ayaa fahmay, Tigree waa dagaalamaya, mana laga adkaanayo. 2, 3 milyan oo cid lagama adkaado. Jidaa la isu galaa, kabahan la iska jaraa, intay maxaa keenaana ka dhacaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabar la qabo Cabdiweli leefan ku jira.
Calaykum.
Leefan ku jira. Wacalaykum salaam.
Ooga.
Haye.
Ooga.
Haye.
Oo hal saac waxaan ku qoslayay, Jamaalow. Annaga guddi baa doornay odayaal calool weyn oo maalin dhaweyd waxaan u jeednay hadlaayo magacii Habargidir ku hadlaayo, waxyaalaha nagula aqoono waa hore laga tago ahaa in la difaaco qofka xukunka noo jooga, ma garat?
Oday Hawiyaha balaayada ku dhacda waxay tahay, mataqaanaa, afar naaguu qabaa, ilmihiyaa ka baahan, naaga inuu guursado ma daayo. Waana waa markaasuu oday Hawiya u sheegana waa oday islaamo badan guursaday. Nin islaamo badan guursado oo gaajaysan, fiiri, nasab maaha.
Haddaayto Jamaal, waxyaalaha kaloo la yaab waxa waaye mid qaadiid la yidhaahdo aan life ku jirin. Qaadka dooni mayno, qaadka dooni mayno suu yiri. Qaadka Kenya waa rabaa, qaadka Etoobiya waa rabaa in la keeno waddanka, qaadka Kenyana waa diidana. Kaala adi iswaafaji. Mideeda kale, ninkii Somaliland saa ogeyd habeenkii 6 saac iyo subxii kale aqoon waayo cabaadka ka yeerayo, liin maa cabi karaa saacaddan dhahay. Hadda life oo Xamar ugu jira waa iska baashaala, xoolihii Xamaru saas ugu baashaala. Farmaajo hala taageer, horaa loo soconaya, loo joojin maayo, waa la isdilaya, wallahi ishaa farta la iska gelinaya. Hawiye waa af Soomaali baa lagu haystaa.
Fiiri abow, hadda fiiri, Addis Ababa Oroma iskale ma la socotaa?
Si fiican.
Oromana saanay taagantay iyadoo 50 milyan, 60 milyan iyadoo saanay taagantay, xabad ridi mee, dagaali mee. Nimankaas Tigreega tay dhigayaan waa aragta, soo maha?
Ah.
Ninkan hadda jufo uu ka dhashay maaqaana, Daarood gagaabaha lagu sheegayo, kolley Baraxaanka Majeertaanka gagaabta lagu sheegayo, midka aa sheegaysidii tuulada ou joogo guddoomiye haddaan ka noqdo dhulku isla dhaca, nama qabato, ma dhici karto uu leeyahay, ma garat? Hadda wax yaalla ma beeya u baxda guriga beeyo bisow cunaa, indhana waxaa kama arko, sow xeebta malaay uga dabanaya, ma garat?
Waaba wax lala yaababa. Dadka shalay waxaa lagu gaaday Etoobiya necebna, maantana waxaa lagu gaadaa Kenya necebna.
Hadda Hawiye waa laga iibiyey, hadda Hawiye waa laga iibiyey. Markaad Imaaraadka waran, Imaaraad ma fiicnay kuleeyihiin. Hadda Hawiye Imaaraadku waa ka xamaashaan, ogow, dadku ugu xamaalka badan waay. Imaaraadku ma fiicnay kuleeyihin. Yaa u sheegay? Waxaa noo sheegtay islaan Mariixaana, noogu celcelisay, noogu celcelisay, noogu celcelisay, ma garatay? Marka naxurka jira marka waxa weye in adro macaane waxaa la rabaa gabdhaha Hawiye haddii la gumaysan jirayna iyakaa yaqaana sidooda ha u dhaqmintay. Aniga qabiil makasaayi. Fili ilmaha Ilmaha waxaa laga soo tababaraa guryaha, soo maha?
Si fiican. Si fiican, guryaha laga tababaraa.
Islaan marka taqaana basashii qaaliyowda, waxaan ahayn aan ka warqabin, basashii waa qaaliyowday.
Jamaal, waxaa la yaab 100 jeer dad life kula gelaayo waxaa arkaysaa ku dhahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Qajaar.
War Soomaaliya dadkan ka tagtiraba. Soomaaliya, Soomaali waxay isku haysata waa ku heshii kartaa, laakiin dowlada shisheeye Soomaaliya keligeena ku
Fiiri, Hawiye waxaa qarxiyay Soomaali maaha.
Ha.
Waxaa qarxiyay mashiineysa oo magaalo kasta guryahooda qarxiso Soomaali maaha.
Si fiican.
Waa tashan waayeen. Fiiri, fiiri, annaka caawa waxaa la celinayay inantii Haliil Warsame waa la celinayay, bug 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 inta ka dhac, bug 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 inta ka dhac. Waa qabiil aan dad lahayn, ma garatay? Yayna wax u goobe. Wiilkeedoo Warsangeliya waa agaasime, wiilkeedoo Warsangeliya waa agaasime kale, seediyaalkeedu waa baalkii, ninkeedu waa qaraabtag.
Licba lama celi karo. Waa kaasa intuu u dhac, intuu u dhac gabadheena waxaa moodaa Sacad gabar kale male, gabar aabaheed iyo nin Hawiyaa qabo oo nin Sacada qabo xilka ma astaahesho, iyay ka suurta gashaa.
Bis mee awalba Xamar Xamaraaba dhib ka taagnaan jira. Hadda guulwadayntii waxay tagtay gobolladii yar noog tagta, ma garan?
Guulwadayntu awalba inay meeshaas tegay, ay dhaafay baadiyaha tegay, laiskuma hayo. Fiiri, weliba day xayisiinta kaaga daran. Gabadhu gabar maaha, gabadhu gabar xaggee gabadhu gabar ka tahay? War gabdho fiicanaan qabnaa oo iska dhala, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimankoodun ay yihiin oo ilmahooda u qaraab taga. Fiiri, islaanta 10 ilmaa dhashay, ilmaheedii agaasay meel u goobay, soo maha?
Ah.
Okay, marka meeshaas waa ku dhacanahay, soo maha? Nin aad gurtay, isna guranaya, adna kuu guraya. Fiiri, marka meeshaas xanuunaa ka taagan, marka waa inaan dhahnaa.
Waaba intaa Bergidir hadda xukunka u hayso gabdhaha matalaba kulliba waa waxaaba qababa dad Daarooda kulli.
Marka aniga Habargeed marka waa dhabannahay, marka waa dhabannahay, mis ogine, waa dhabannahay.
Maxaa u dhawaan weyse shalay marka odayaal xun arkay oo qoladii aan dooranay ka daba hadli weyso, maanta hadli weysay, jabka noo dhim muxuu yahay? Ay dhaheen afkeena ma ku hadli kartiin, xataa soo dhihi waaye.
May, horta odayaalkaas horta iskooraan ka haynaa, taariikhdana xusi doonta, mana laga hari doono. Qaarkoodna ayakoo cabaada waa isoo wici doonaan, banuununa kuma wey doono, afkana waa la iska darbayn doonaa. Waxaadna kuu sheegayaa si Caydiid maalinkii Xamar uu Siyaad Barre dagaalku socday 16 maalmood, odayaal Habargeeraa waxay lahayn xabadda jooji, Siyaad Barre dowladdu dhisaya, ma garat? Marka Hawiyaha doqontu waa ku badan tahay, rag iyo dumarba waa ku badan yihiin, Oromaduna doqontu waa ku badan tahay, ma garatay? Xanuunka jira kaas waay.
Qaar ilaa hadda wallahi qaar oo muxuu ahay lifeka daawada ama nolosha la socda ama xaaladda la socda ilaa hadda nalkaaba ka dansana, wax la fahansiin karo maba jiraba. War dibaan ka heshiinaynaa, war waxaan isku haysano hoos yaa la fiirin, ma jirto.
Fiiri, Dabcasar waa waaleen soo Dabcasar waa waaleen soo Marxaan kuma dhahaan iyo been sheeka qaaliya. Odayaalkii shalay meesha fadhiyo dhan haddii miisaan la saaro, Dabcasarna miisaan la saaro, Dabcasarna miisaan badan.
Bismillah, ta ka dhacaysaa uu leeyahay dowlad ma rabaa Hawiye, saanaa ka dhacaan.
Fiiri, wuxuu degaa 20 kilomitro baadiyaha boor lahu degaa, meeshu waxba kuma hayo, cid dhex degta male, 10 shilin cashuur lagama qaadi karo, xisaabtanka farahow tiriya iyo cidiyaha waa gaajaysan yihiin, waxba lagama faa'iido, caqli lagama faa'iido, fahmad lagama faa'iido. Hadduu gabar kaa guurso dhabarka ka raraa. Marka haddana isagoo saasa oo wuxuu ku leeyahay abaalna male. Fiiri, weligiis axsantu ku dhihi maayo, weligiis inuu axsantu ku dhaha lagama yaabo. Keliya walaalaheen Mareexaan Hal maray axsantu yaqaanaan, waa markay dhulka yaallaan, dhulka markay yaallaan axsantu walaal ay dhahaan, ma garat?
Xoogaaguuba kugu ceynaya. Hadda maalin dhaweydaan le habrihii maaragtay la leeyahay haweenka Soomaaliyeed lagu matalo Batuulo iyo ta ka dhacaysa waa yaabaysaa. Adduunku mucaarad ka jira, ma garata? Saa lagu leeyahay ma dhici karto, mucaarad ma rabno, wax ma rabno, Farmaajo dowlad nooga fiican ma jirto.
Batuulo Gaballe, Batuulo Gaballe hadda kahor waxaa la yidhi shir Ingiriiska la isugu yimid aan Daarood Majeerteen badanaa fadhiya. Batuulo Gaballe waxay ka bilowday shirkay qabsatay, waxa weeyaan nin halakan ay leedahay la yidhi asawaal isfiirshi war sababta Abgaal mahmiya ilmaheeda Majeerteen hadday yaa u sheegay in Majeertoonku Abgaal ka fiican yihiin, waa qaadatay, waa iska laqday. Halkan waxa weeyaan nin war maba kartida Abgaalaatay unuku ma iska dhaadido. Xanuunka jira marka waxuu yahay, fiiri abow, fiiri, nabaraa nagu yaalla, nabar daa-uskaa nagu yaalla, nabaraa nagu yaalla, tol helay dad aan waxba aadan ka faa'iideyn, haddii Ilaahay kuran yahay aadan ku dhex noolaa karin. Ninkii ugu dambeeyey Hebel aara la dhihi jiray, habarjiyu ahaa, Garowey meel la geeyey maaqan, Boosaaso 88, 89-kii arbowey bag bagaysa Majeerteenku Siyaad Barre jooga, ma garatay? Guddoomiye loo magacaabay.
Si fiican.
Dowladdii Siyaad Barre xataa Majeerteen guddoomiye kama dhex noqon kartid. Mareexaana warkiisaba daa, magaalooyin aan leenahay naga bursadaan. Sidaa awgeed dhaqanka Amxaarka rag iyo dumar ay leeyihiin iyo dhaqanka Mareexaanku leeyihin waa isku nooc. Sidaa awgeed gabdhaha ay naga qabaanna Allah u barakeeyo, kuwa aan dhalnay annaga iyo kuwa wax naga qaban naguma ixtiraamaan.
Si fiican. Aniga Jamaalo waxaan qabaa oo kale culammada la sheegaya magaalada Muqdisho oo aragta Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hadlo yaa loo coday, iyo haweenka iyo dhalinyarta la sheegaya gobolka Banaadir, waxaas haddii dowlad damba timaado oo qof Hawiyaa qabsa in la kala diro. Sababta
Fiiri, hadda miskiintii Xaliimyaray eed maalin markii hadashay adduunkaa gadoomay. Farmaajo dhaha anaku diin malayn, soo ma arkin? Adduunku waxayna arkeen inaanan diin lahayn, wax ka daba hadla ma aragtay?
Intee Uga daba hadlaya Abiy Axmed baraadow ku hayaa maalin kastana waa wataa, qof ka daba hadlaya dee xaggee ku arag?
Farmaajo qofow dhiibay Soomaaliya oo qaylinaya, dadna waa laayay, kabahoodii uu ku duugay. Islaan maaha wax dhaha maaragta weli.
Soo jaba sootaa arkaysa xaadan suu difaacay dowladdan, dowlad ka fiican bal nin xun buu ahaa, warkaasa soo dhahayaa la hayaa.
Okay, miskiintii Xaliimyaray ahayd, miskiintii Xaliimyaray ahayd oo haddii ilaygu civil society dumar say uga shaqaynaysay xuquuq dumar, xoogaa diin badan aan noqon dhinac u baxday. Qabta, qabta, qabta odayga Hawiyaha kaliya oo mirir kale usha kala daba ordayay, gaf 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 gaf, ma garat?
Hadda midkaan hadda oo Xamar madaxtooyada ka furta, maaragta guriga xunka ka furta oo Qoorqoor la leeyahay oo dadkii dhegaysanaya. Hadda markii lagu keekeenuu ku leeyahay hogayo ba'ye, annagaa nala diidan yahaye, ma garata?
Haye.
Marka qof ma hayno, qof ma hayno. Kii hadda ra-iisul wasaaraha loo magacaabo lasidhahay marka Habargidiraaba lagu fakaraaba oo intaas.
Meeshaas oo meesha aanba ku ceebeebaba saan ulahaa annaga Habargidira ma murasadaana moodeen mise Abgaalka hurdaya saan ulahayn. Aan baraf aan keensanay, Cabdow baraf aan keensanay, waaba kaale iska aragba, waaba iska fadhiya.
Dadka wax ma dhahantii aan cadaaladeennaa soo baxda.
Walle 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 walle, Farmaajo waa noo qaylay. Waxuu yidhi Habargidirta intusa Hawiyow waxba idinma dhaantay, olayda cuntaay arka waa qarafaan saas u lahay aa waqtiga ka dhammaaday. Landheere Caliyare waraaqda gesges qarafaan haddii Ilaahay ku royahay Landheere odayaal aniga haddaan ahay oo hebel hebel oo Muqdisho jooga, oday Habargidir miskiin nafta hafara, miskiin nafta hafara.
Horta waxaa ku ogaanay markuu yidhi Samareeb ilaa hadduu wataa.
War magaalada ha nooga ciyaarin. War Rooblow, in aanu haddaan nin Habargeeda tahay, Samareeb lama yihahdo, dhow Samareeb baa la yihahda, Samahaa ba'yi nooda magaalada magaaladan iska dhuyahay. Marka Rooblow magaalada Mareexaan ma bedeli karo, cayrna kuma heshiin, waxaanan ku heshiinna ha nooga hiilinin Mareexaan. Farmaajo shuqul kuma le, mana bedeli karo, annaka cayrana ma ogolin.
Hawiye alxamdulilah waxaa intaasaa ku dadaalaysa inay runta ogaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna 100 jeer ugu celceliyo fidnada qofka wado oo ugu horreeya inuu Fahad Yaasiin yahay oo dadka shalay muxuu ah runta laga sheegay, laakiin maanta uu ogaaday Farmaajo caryuusa jilci Jamaalow.
Muuse Suudiyo xataa maanta yaaba yidhi midka halkan Fahada aw Xasan waa naga qabto waayaan. Oda Muuse goor dambu maarata laftiisu waa ritay, wax ridi karay. Marka Hawiye waa yaabay. Aniga Muuse Suudiyo, Cali Mahdi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Ilaahay guroon yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Daahir Geele iyo Cabdikariim Guuleed, haddii isku meel naloo eriyo raalliyaan ahay, aniga waa ku qanacsanaya, ma garata?
Ay, saas waay maanta uu sheegay kolleyba waa Fahad. Horta ninka fidnada cinda geel maalin kasta horta Reew Xasan maxay u iibsadeen?
Abow, waxay u iibsadeen aan kuu sheegaa, waxay u iibsadeen aan kuu sheegaa. Hawiye example, nin baa ari keena magaalada, ariga wuxuu u dhiibaa dalaaliin, ma garata? Dalaaliin isaga waxba aan haysanoo magaalada jooga u dhiibaa tuulada. Laakiin Daarood ariga ou keensado dalaal wuxuu u dhiibaa dibadda jooga, ma garata? Fiiri, Puntland looma yeeri karo waxay rabto, iyadaa Imaaraadka la xiriirta, soo maha? Hawiyaha Muqdisho joogay, Hawiyaha Jowhar joogay, Hawiyaha Galmudug jooga, Fahad Yaasiina wuxuu yidhi anigaa Qadar idinka iibinaya, dibadda anaa idin jira, gudaha iska jooga, dibaddana ma aadi kartaan, ma garata? Taasaa marka waxay kaliftay mar kasta Hawiyaha in la iibiyo, ma garata?
Walba qof Hawiyaha haduuna iibin lahaa kaaga ba.
Aad iyo aad saaxiib macaan, waa la jabay. Marka labaada kusoo gabagabay waa sigisa tegi lahay.
Haya haya haya.
Hay saaxiib macaan, waxaan leeyahay marka walaalayaal, haddaad wax iibsanaysid, waryaa Hawiye, adigu wax ka soo iibsay dibadda. Hawiye Majeerteen dibaddu wixiisa ka soo iibsadaa, cid walba dibaddeedu waxay ka soo iibsataa. Arigaaga dibadda gee, caqliga meesha aad la fadhisid waxba ma iibsan kartid. Gabdhahaaga iyo wiilashaada iyo dantaada iyo maslaxadaada anigoo aw Xasan haa soo iibinaya markaad garatay ayaa Muuse Suudi iyo Calimahdi maanta yaaban yihiin sidii la raba lagaa yeelay. Hawiye, adigu haddaad xiriir xiranaysid ama Shiina la heshiiye ama Jarmal la heshiiye, dadkaaga xor u noqo, waxaaga dhoofso, ka bax FM tan aa ku jirtid, telefoon dirso, siinka kor u qaad, war kor isku qaad rag iyo dumar, war sida isku dhaama, war gabdhahan la qaba naga ilaaliya, war Amxaaradan iyo Mareexaankan isku nooca oo doonaya gumaysiga Siyaad Barre iyo Farmaajo waa isku nooc, waana isku dhaqan, abaal male, ixsaan male. In adeerayaalow, habra iyo ragba dumarba kor isku qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.